Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aada joogtaan iyo si walba muuqaalkay idiin soo gaaraba, kusoo dhawaada barnaamijka dhaqanka iyo suugaanta telefishinka caalamiga Africa Cable. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysa anigoo ah Xaawaladan Daawud Nuur. Daawadayaal, barnaamijka toddobaad walba waxaad kaga barateen inaad markaasi ku daawataan fanaaniin, sidoo kale abwaaniin, balse toddobaadkan barnaamijka ka duwan barnaamijyadii hore. Waxaan filayaa daawadayaal in badanba aada isleedihiin, talow yaa fadhiya toddobaadkan, fanaan noocee fadhiya, abwaan noocee fadhiya, inaad isleedihiin baa laga yaabaa. Balse toddobaadkan ka duwan barnaamijyadii hore barnaamijka toddobaadkan. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa fanaaniinta isdhaafsata heesaha markaasi daadiska ah. Fanaan baa intuu soo heeso, ama fanaan nin gabar ha ahaado, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, baa intuu soo heeso fanaan kale markaa u qaado, baadna soo jawaabtaa fanaanada, ama fanaanadaaba ku horeysa marka hore, gabadhaa ku horeysa, iyadaa marka hore waxay soo qaadaysaa hees daadis ah. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka fanaanka sida weyn loogu daba dhacay, islamarkaana heesihiisa si fiican loo xiiseeyo, waa Ilka Case. Ilka Case iyo heestii Kala Baro Iga Bara Dadka Kuma Bagin Iga Durug Waabas ayaan kusoo qaadan doonaa, sida balaleyda ha badboodine caga dhigo barniyay caga dhigo. Sidoo kale heestaas in badanba dadka waxay isleeyihiin, bal Ilka Castolo yuu kula jeedaa heestaasi? Sidaad ogtihiinba daawadayaal, Ilka Case waxaa xifaaltan ka dhexeeyey, islamarkaana hore xiriir ugu dhexeyn jiray fanaanada Farxiyo Fiska, oo iyada markii horeba markaasi xiriir ka dhexeeyey, islamarkaana marka dambe haddana ay isku xumaadeen. Waxaaba kamid ah marka xiriirkooda uu wanaagsanaa heestii ay isla qaadeen waxaa kamid ah Kabow Qaysow Kabow iyo Kabow Fiskay Kabow laga soo tagtayba hadda. Sidoo kale heestan waxaa la leeyahay Kiin Jaamac, fanaanada Kiin Jaamac baa jawaab kasoo bixisay. Jawaabtaasi kuley barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Bal heestan Ilka Cas ma Kiin buu kula jeedaa, ma Farxiyo Fiska kula jeedaa? Waan daawan doontaan kuley, insha Allah waan arki doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa fanaaniinta kale ah Nasteexo Indho iyo weliba aan iraahda Axmed Zaki, heestii Masiin Masiin Camalaad U Taagneyd Matiirkii Magaaladaa Tahay. Waa garta, heestaas ayaad iyo jawaabteeda ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka insha Allah. Balse aan ku daafurano mid kamid ah kaalmaha sugaanta ee markaasi noogu luqeyneyso Farxiyo Fiska iyo heestii Nafsi.
Adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadiye. Adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadiye. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye aida ida ana samiirka idaaye. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye aida aida ana samiirka idaaye ida ida ana samiirka idaaye aida ida ana samiirka idaaye.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaasi kaga soo laabano heestaasi Nafsi iyo weliba fanaanada Farxiyo Fiska, waxaan gudagalaynaa barnaamijka. Marka hore aan ku horeyno heesta Kala Baro Iga Bara Dadka Kuma Bagin Iga Durug Waabas, sida balaleyda ha badboodine caga dhigo barniyay caga dhigo, inankaa bilicsan baa isugaysee barniyay caga dhigo, Koley heesta haddii aan qaldayna daawadayaal, koley anu fanaan ma ihi, inkastoo wariyaha iyo fanaankuba ay in badanba ay markaasi isu dhow yihiin, balse waa heesahan waxaa laga yaabaaba in macnaha basas aan ahaynbo. Haddii aan ku horeyno heestii Ilka Cas, bal aan inoo soo qabto, ila daawada.
Kuma baani gabaryahay bartayga joog, badankiyo qalbigaada ma bogsiin karo, bog iyo been baad ku bariisataa, hay bursan hay barin buuqa iga daa. Boqorkii ku uumaysadku ku qoray lama baajin kare, habaruuran iga bay. Boqorkii ku uumaysadku ku qoray lama baajin kare, habaruuran iga bay. Kala baro iga baro dadka, kuma bogin iga durug waabas, sida balalayda ha bodboodine, caga dhigo barniye caga dhigo, inankaa bilan baa isugayse, caga dhigo waa bahdayde iga badan. Kala baro iga baro dadka, kuma bogin iga durug waabas, sida balalayda ha bodboodine, caga dhigo barniye caga dhigo, inankaa bilan baa isugayse, caga dhigo waa bahdayde iga badan. Kuma beegsan anigu iyo bidixiga leex, kuma baaqin adigoo ballan kuma dhigin, bogga iyo wadnuhuna kuma baahi qaban, haybaadin haybaacsan boota iga daa. Kuma beegsan anigu iyo bidixiga leex, kuma baaqin adigoo ballan kuma dhigin, bogga iyo wadnuhuna kuma baahi qaban, haybaadin haybaacsan boota iga daa. Buur aadan kori karin kama boodi kartide, ha ka jabin bodade, iimaanka buuxso ega iga bay. Buur aadan kori karin kama boodi kartide, ha ka jabin bodade, iimaanka buuxso ega iga bay. Kala baro iga baro dadka, kuma bogin iga durug waabas, sida balalayda ha badboodine, caga dhigo barniye caga dhigo, inankaa bilan baa isugayse, caga dhigo waa bahdayde iga badan.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaasi kaga soo laabano heestaasi Ilka Case, markaasina in badan ba ay isleeyihiin bulshada, baraha bulshadaba macnaha ay dhexyaacayaan, laysla dhexyaacayo. Ilka Cas heestan ma Farxiya Fiska kula jeedaa, ma Kiin Jaamac buu kula jeedaa? Bal haddii aan eego dhankii iyo Kiin Jaamac, waxaa laleeyahay heestani uu soo qaaday Ilka Case jawaab buu ka bixiyey, bay ka bixisay aan iraahday Kiin Jaamac. Bal jawaabta ay bixisayna Kiin Jaamac bal aan wada daawana iyadana.
Wiilow boqolaal horaa biladahii sheegtayo, intay isboqreen haddana ku lumay bil iyo labo, bil iyo labo, ku lumay bil iyo labo, bil iyo labo. Huunow boqolaal horaa biladahii sheegtayo, intay isboqreen haddana ku lumay bil iyo labo, bil iyo labo, ku lumay bil iyo labo, bil iyo labo. Haddaan beri Barta kugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray. Barta kugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray, baabkana waan xidhay. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay ballanfuur, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay ku bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay ballanfuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay ku bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan.
Waa tahay, haddii aan intaasi kaga soo laabano heestii Kiin Jaamac ee jawaabta u ahayd heestii Waa Bahdeyda Iga Badan ee uu soo qaaday Ilkacase Qays, ee markaasi baraha bulshada leysla dhexyaacayay in ay jawaab u tahay heestaasi. Bal aanu eegno dhankii iyo Nasteexo Indho iyo Axmed Zaki. Nasteexo Indho waxa ay soo qaaday hees ay leedahay, "Haddaadan tumeynin tumeynin ama aadan tegeynin tegeynin". War haddaadan tumeynin tumeynin bay tiri, ama aadan tegeynin, matiir camalaad u taagnayda, masiinkii magaaladaa tahay. Waa gartay heestaasi, bal aan wada daawano.
Jacaylkan tosin jiray, tabahalada aan ka jiray, tiniyo cidhib aan ku siday, tan iyo waaga adagay. Jacaylkan tosin jiray, tabahalada aan ka jiray, tiniyo cidhib
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi ayaa iyana dhalinyarada ama bulshada Soomaaliyeedba ay si badan ay u wada fasirteen, islamarkaana Soomaalida siyaabo badan ay u wada fasirteen. Haddii aadan tumeynin bay leedahay Nasteexo Indho, micnahe haddii aadan i guursanin, waa sida aan anigu u gartay, haddii aadan i guursanaynin maxaad ii hortaagan tahay, iska tag. Haddii ilaan labada qof markay wada socdaan ee xiriir wada sameeyaan waa inay isguursadaan. Axmed Zaki waxaan filayaa guurkiina laga waaye waa marka waxaa maqli jiray gambar bajis, nin habeen walba intuu shukaansi u yimaado oo habeen walba iska socdo iska socdo, wax ma laha, wax natiija ma laha, goorma arooska dhaca, goorma isguursanana, goorma waalidka u imaadaa, ma jirto. Habeen walba waa iska imaanaya, waa iska daldalmaya, waa socdaale habeen walba. Wax maqli jira gambar bajis. Marka Axmed Zaki waxaan filayaa inuu noqdo gambar bajiska la sheegayo. Waxay tiri haddaadan tumeynin ama aadan tegaynin, matiir camal aad u taagneed, masiinkii magaaladaa tahay. Waa gartay. Bal heestaasi Axmed Zaki jawaabta uu ka bixiyey aan wada daawano.
Tahriibtiyo soqixii taragyadii ku siday markaanka taakulayay ilaa Toronto ku geey. Miyuu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa? Miyuu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa? Hadduu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa, hadduu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa. Halkaad laabta ku taallay ku taallay, hadda waan ka tire ka tire. Halkaad laabta ku taallay ku taallay, hadda waan ka tire ka tire. Abaalan taray tuurtaa tahee, mato aan laga maarmin baa tahay, mato aan laga maarmin baa tahay, mato aan laga maarmin baa tahay, mato aan laga maarmin baa tahay. Halkaad laabta ku taallay ku taallay, hadda waan ka tire ka tire. Halkaad laabta ku taallay ku taallay, hadda waan ka tire ka tire. Abaalan taray suurtaa tahee, mato aan laga maarmin baa tahay, mato aan laga maarmin baa tahay, mato aan laga maarmin baa tahay, mato aan laga maarmin baa tahay. Niman tarin tiri waa talana meel dhigi waa, waxaan tacab kulahaa tanoo kale maan filayne. Niman tarin tiri waa talana meel dhigi waa, waxaan tacab kulahaa tanoo kale maan filayne. Taageeridii caashaqaagu mataash uunbuu ahaa, taageeridii caashaqa hadduu taashuun ahaa. Taageeridii caashaqaagu mataash uunbuu ahaa, taageeridii caashaqow hadduu taashuun ahaa. Halkaad laabta ku taallay ku taallay, hadda waan ka tire ka tire. Halkaad laabta ku taallay ku taallay, hadda waan ka tire ka tire.
Abaalan taray tuurtaa tahee, mato aan laga maarmin baa tahay, mato aan laga maarmin baa tahay, mato aan laga maarmin baa tahay, mato aan laga maarmin baa tahay.
Waa hagaag daawadayaal, bal isnaha Axmed Zaki muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi taageeridda caashiqa mataash buu ku ahaa. Micnihii taageeridda caashiqa mataash buu ku ahaa in lagu guursado. De maxaa haddii aadan i guursanayn maxaa ku wada soconaa? Maxaase Axmed Zaki oo haddaysan mataash ahayn aadan macnaha aadan guursanayn Nasteexo Indho, maxaase kale oo ku wada socoteen? Wuxuu yidhi taageeridda caashiqa mataash buu ku ahaa, taageeridda caashiqa mataash buu ku ahaa, taageeridii caashiqu mataash buu ku ahaa. Axmed Zaki oo haddii uusan aadan isguursanaynin, maxaase wada socodka kaloo meesha yaala muxuu yahay? Waa inay isguursadaan labada qof. Haddii waqtiga dheeraado, leesla socdo, leesla socdo, wax natiijo ah laga gaarayo male. Jacaylka naftirkiisa wuxuu wanaagsan yahay in layska soo afjaro, layska soo gabagabeeyo, si macnaha mirihii miro dhalkiisa loo gaaro jacaylka. Wuxuu yidhi abaalan taray tuurtay baa tahee, mato aan laga maarmin baa tahay. Abaalan taray inan abaal buu taray. Wuxuu yidhi marka horeba heesta koo soo bilaab buu yidhi, ilaa Torontaan ku geeyo yidhi, ilaa Torontaan ku geeyey, abaal badanna waa ku taray buu yidhi, mato aan waana tuurtay, abaalka badnaa aan ku tarayna waa tuurtay, mato aan laga maarmin baa tahay buu yidhi. Micnuhu wuxuu ka wadaa waaba kaa maarmaybo, haddii aan marka hore halka aad ku taalay marka hore hadda waaba ka tiray, micnihi waaba kaa maarmayba. Axmed Zaki waxaan filayaa inuu yiri haddii aadba guur iyo afaare iyo waxa aad meesha soo gelisay waaba kaa maarmayba, waxa meesha ku jirayna markaas laabteyda kugu oolnaana waaba ka tiray. Waa gartay daawadayaal, guud ahaanba heestaasi ayaa u dambeysay barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta TV Cable. Barnaamijka anigoo xaawladan ayaa idinla socodsiineysay. Dhanka kaamirada waxaa iga saacidayay Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa. Sidoo kale dhanka farsamada waxaa iga caawinaysay Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool. Intaan dib uu kulmi doono barnaamijkan mid xiga, nabadgelyo.